Yaa caliimu yaa majiidu yaa fataaxu yaa rasaaqu arsiqnii awlaadan saalixan. Yaa caliimu yaa majiidu yaa fataaxu yaa rasaaqu arsiqnii awlaadan saalixan. Yacni ducadan waxa aad ku ducaysanaysaa salaatulduxaaga marka aad tukato. Salaatulduxaa ma tukataa? Haddii aad salaatulduxaa tukato, ku ducayso ducadan. Haddii aanaad tukanna, salaatulduxaa bilow. Kadib markaad tukato salaatulduxaaga, ducadan ku ducayso. Salaatulduxaaga waxaa la tukadaa 10-ka subaxnimo barqada, amba 4 saac subaxnimo barqada marka la gaadho ayaa salaatulduxaa la tukadaa. Waxaynu ka hadlaynaa dadka bilaa awlaadda ah ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad ku arsaaqin. Weligaa ha ka quusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah ha ka quusanin, ha ka quusanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalmo dhoweed, maalmo dhexdaasa, waxaa dibadda ka imi qurbaha, waddanka qurbaha waxaa ka imi gabarh Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed. Walaashaas da'deeda waxay ku sheegtay ilaa iyo 60 amba 60 iyo wixii dhaafsiisan ayay ii sheegtay da'deeda. Way ila soo hadashay walaashaas, waa kulannay. Markii aan kulannay kadib waxay iiga sheekaysay qisadeeda, qisadeeda ayay iiga sheekaysay. Waxay igu tiri: "Sheekh, laba nin baa isoo furay. Labadaas nin ee isoo furay, kii hore waxaan wada joognay 10 sano," ayay tiri. 10 sano ayaan wada joognay kii hore. Kadib hooyadii iyo ciddiisa iyo reerkooga ayaa igu diray. Waxay yidhaahdeen: "Maxaad ka dul qabanaysaa gabadhan goblanka ah, gabadhan aan awlaadda lahayn, gabadhan aan dhaleen, maxaad ka dul qabanaysaa? Waddankii orodoo tagoo gabadh inaadeertaaya baan kugu daraynaaye, gabadhaas guurso." Ninkii u horreeyey saas ayuu igu furay, wuu i furay, waddankuu soo aaday, gabar yar oo inaadeertiya baa lagu daray, awlaadna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka siiyey. Ninkii labaad baan muddo kadib isguursanay. Ninkii labaad muddo markaan isqabno, hablahoogii iyo qoyskiisii ayaa sidii si leeg ninkii kalena igu diray. Waxay yidhaahdeen: "Gabadhanaad qabto waxaanu soo ogaanay inay madhaleys tahay, in nin hore furay, in nin hore 10 sano qabay, ninkaas hore ay kala tegeen, wax awlaadana aanay u dhalin. Gabadhan waa madhaleyse, yaanay wakhtiga kaa qaadan, yaanay wakhtiga kaa qaadane, iska fur gabadhan, iska fur gabadhan oo gabadh kale oo kuu dhaldhasho oo mustaqbal aad ka hesho guurso, goblan ha ku dhimane." Ninkii labaadna saas ayaan ku kala tagnay, bay tidhi. Waxay tidhi: "Sheekhow walaalo, baryo dhexdaasa baan guursaday, waddanka qurbaha gudihiisa ayaan ku guursaday. Ninkan kale aan guursaday runta ayaan u sheegay," bay tidhi. Waxaan ku idhi: "Walaalo, anigu gabadh madhaleysa baan ahay, laba nin baanu kala tagnay, labadaa nin ee muddada intaa leeg aanu isqabnay waanu kala tagnay. Nin walba uu guursaday, nin kastaaba gabadh kale markuu guursaday buu awlaad dhalay. Marka anigu waxaan ogaaday inaan gabadh madhaleysa ahay. Maantana dee da ahaan, da'dayda haddaan kuu sheego, qofkaa weyn baan ahay, qofkaa yacni caadadii amba cisadii ay ka guurtay baan ahay. De haddaad sidaa igu dhaqanayso ood sidaa igu qabayso, ahlan wa sahlan. Haddii kalood awlaad doon tahay ood gabadh yar raadinayso, ood gabadh yar oo kuu dhaldhasho aad jirinayso ood doonaysana, de haddaba haddaynu bannaanka kala taagannahay ee iska raadso." Saas ayaan ku idhi. Marka alxamdulilah, ninkii wuxuu igu yidhi: "Awlaadna waan haystaa, gabadh kalena waan qabaa, saas ayaan kugu gelayaa." Marka ninkii saddexaad, sheekhow, saas ayaan isku galnay. Waxaan kaa doonayaa, bay tiri, walaalo, inaad masaajidka iiga ducayso ood ii soo ducayso, faatixada masaajidka layga soo maro, in aniga iyo sawjkaa cusub ee aan isguursanay Allah subxaanahu wa tacaala isku kaaya barakeeyo, in xasadka iyo dadka xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdayda ka saaro. Waxaan ku uri: "Waa si wanaagsan."
Masaajidkana waa kaaga soo ducayn doonaa, salaatuleelkana waa kugu soo ducayn doonaa, laakiin mid baan ku weydiinayaa baan idhi. Waxaa keliyaan weydiiyey, salaatuduxaaga ma tukataa baan idhi, salaatuduxaa ma tukataa? Waxay igu tiri may, ma tukada bay igu tiri. Waxaan ku idhi salaatulduxaaga bilow, salaatulduxaa bilow. Salaatulduxaaga marka aad tukato eed dhammaysato salaatulduxaaga, waxaad ku ducaysataa: yaa caliimu yaa majiidu yaa fataaxu yaa rasaaqu arsiqnii awlaadan saalixa. Ducadaas ku ducaysa baan idhi: yaa caliimu yaa majiidu yaa fataaxu yaa rasaaqu arsiqnii awlaadan saalixa. Ducadaas ku ducaysa baan idhi. Ku ducayso, 30 mar ku soo cali, 60 mar ka dhig, haddii aad awooddo 100 jeer ka dhig baan idhi. Ducadaas ku ducayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu arsaaqi doonaa awlaad saalixa oo wanaagsan ayaa Rabbi kugu arsaaqi doonaa baan idhi. Waxay ku tiri, oo sheekh, dee da'dii awlaadda helaysayba waan dhaafay oo 60 baan kor u marayaa, sidee? Waxaan ku idhi Allah subxaanahu wa tacaala ha ka quusanin, ha ka quusanin Ilaahay. Waxay tiri waa runtaa, sax, waa run, laakiin sheekhow dee arrin kale ayaa jirta. Maxaa jira baan idhi. Waxay tiri cisadii amba caadadii way iga guurtay, cise iyo caado midna malihi bay tiri. Yacni cise iyo caado waxaa la yidhaahdaa wayn fahmaynaa baan u malaynaya. Way iga guurtay oo xilligeedii uu dhammaaday, khalaas antaha waktaha antaha bay tiri. Waa markaa bas yacni waa khalaas, sideen u dhalayaa? Waxaan ku idhi mar kale, Allah subxaanahu wa tacaala ha ka quusanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka quusan, adigu samee intaasaan ku faray. Waayahay bay ku tiri. Inantii walaasheen ahayd, Allaha barakeeyo, Allaha xifdiyo, ayada iyo awlaaddeedaba Allaha dhowro. 2 beri kadib way iska laabatay, wakhtigeediibaa u dhammaaday. 2 beri kadib way iska laabatay, waddankii Australia ayay ku laabatay, may Canada ayuu ahaa, Canada ayay ku laabatay. Sidii ayay samaysay, sidii ayay samaysay. Markay zawjkeedii la kulantay, gurigeedii tagtay, sidii ayay samaysay. Salaatulduxaa bay bilowday, 4 saac subaxnimo aba 10-ka subaxnimo barqada salaatulduxaagii bay bilowday. Ducadii bay ku ducaysatay, 100 jeer bay ka dhigtay ducadii, 100 jeer bay ka dhigtay. Ilaan qof baahan bay ahayd, qof dhibaataysan bay aheede, 100 jeer ayay ka dhigtay ducadii. Way waday, way ducaysatay. 3 beri, 3 beri, 3 cisho kadib walaasheen way wallacday, way wallacday. Wallaca maxaa la yidhaahdaa? Yacni way dawaqday, caloosha ayaa ilmo u galay. Iyadu isma oga, way xanuunsatay, dhakhtarka ayay aaday. Waxaa lagu yidhi uur ayaad leedahay. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Man huwa raasiq? Allah. Man rasaqahaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Wa aya raasiqu? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa arsaaqay walaasheen? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha ka quusanin, Ilaahay ha ka quusanin, farxad way dambaysaa. Walaasheen deg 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 bay ii soo wacday, meel kale may aadin, dhakhtarka iyadoo dhex joogta. Waxa aan filayaa goobtii lagu baadhay iyada oo joogta ayay isoo wacday. Anigu waa maqlayay dadkan caddaanka ee sheekeysanaya, halkaas ayaan ka fahmay inay dhakhtar dhex joogto, meel buuqa oo busy aynay dhex joogto. Waxaan ku qiyaasay goobtii lagu baadhay in ay iga soo dhex garaacday. Walaal Xamsow, walaal Xamsow, Sheekh Xamsow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad ayuu igu arsaaqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad ayuu calooshayda geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad ayuu calooshayda geliyey. Walaalo, Maasha Allah, uur ayaan yeeshay bay tiri. Run ahaantii aad waan ooyey markaa, waan ooyey. Waxa aan la ooyey sida aan hadda u ooyey oo kale, waxa aan la ooyey gabadhaa walaasheeda laba jeer mustaqbalkeedu ka xumaaday, laba jeer gurigeedii la dumiyey, lagu diray zawjkeedii lagu diray, laba jeer laga tegay, la cidleeyey. Gabadhaa walaasheena da'daas gaadhay 60 iyo inta ka sarreysa, gabadhaa walaasheena ee ka quusatay nolosheedii, nolosheedii ka quusatay, ee mustaqbalkeedii saddexaad isku dhiibtay, ee tidhi anigu ma dhalays baan ahay, waxna ma dhalo, raggii hore iga tegayna dad kaley guursadeen oo Ilaahay awlaad buu siiyey, ee sidaa ma igu galaysaa? Yacni gabadhaa walaasheena ee isdhiibtay, Ilaaha subxaanahu wa tacaala arsaaqay, ayaan la ooyey. Mahadnaq iyo shukrinag baan la dhacay. Waxa aan la ooyey awoodda Rabbi subxaanahu wa tacaala heerka ay gaadhsiisan tahay. Waxa aan la ooyey farxad, farxad ayaan la ooyey. Dabcan kiliibkan isim la'aan maan soo duubin, amar la'aan kiliibkan ma soo duubin, ayada ayaan amarka qaatay, iyada ayaana igu baraarujisay oo igu tiri kiliib ka soo diyaari, kiliib ka soo diyaari bay igu tiri. Bal macal waxay sheegtay magaceeda inaan sheego, ciddeeda inaan sheego ayay sheegtay, laakiinse aniga ayaa ka diiday. Aniga ayaa idhi kuma magacaabayo, ciddaadana sheegi maayo, qisada unbaan ka sheekeynayaa. Iyada ayaana igu dhalisay in aan life usoo fadhiisto oon dadka usoo bandhigo qisadeeda, balse anigu ma ogoleen. Waxaan la ooyay farxad darteed. Isimkan aan ku hadlayo inaan sheekadan soo bandhigo, inaan dadka uga sheekeeyo, inaan qisadan oo kale sheego, ayada ayaa isim aan ka haystaa, ayada ayaa amar aan ka haystaa, ayada ayaana isoo amartay in aan life ka sheego. Bal waxay igu dartay magaceeda iyo ciddeeda iyo waxay tahayba inaan sheego, laakiinse aniga ayaa ka diiday, waayo waa ceeb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad buu ku arsaaqay walaasheen, weliba double double double. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mataano ayuu ku arsaaqay, mataano ayuu ku arsaaqay. Maanta ay dhashay, maanta ay caafimaad qabto, maanta awlaaddeedii labadii ay dhashayba u kobceen oy u hadaaqayaan. Yacni kobceen waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu kobco dumarka ayaa garanaya, hadaaqana dumarka ayaa garanaya, ilmihiina u hadaaqayo. Waxa ay igu dhalisay oo ay igu daba taagneed in aan sheego ducadaas, inaan dadka usoo bandhigo, qisadeedana inaan dadka uga sheekeeyo ayay markaas ii daba taagneed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kollay walaashay way i daawanaysaa, waana i maqli doontaa. Waxaan halkan uga dirayaa walaashay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaddeeda u barakeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sawjkeeda u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajo weynahay oon Ilaahay ka sugayaa subxaanahu wa tacaala dhabaldhabal kale, mataano kale in uu Rabbi ku arsaaqo. Allaahuma aamiin yaa rab. Ilaahay subxaana wa tacaala walaashay labadaasaad dhashayna ha kuu barakeeyo, ha kuu xifdiyo, dalka iyo diinta iyo dadkaba kuwii anfaca Allah kaaga yeelo. Kuwo dambe oo mataano ana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu weydiinayaa. Adiguna, idinkuna walaalo, adiga i daawanaya, idinka i daawanaya, waxaan idin leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ha ka quusanina baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ha ka quusanina Allah subxaanahu wa tacaala, ha ka quusanina. Salaatul duxaaga inta awlaad la-aan ka cabanaysa ayaan sheegayaa, inta awlaad la-aan ka cabanaysa, salaatul duxaa haddii aad tukato ducadan ku ducayso. Haddii aanad salaatul duxaa tukanna, bilow salaatulduxaaga, salaatulduxaa bilow, kadib ducadan ku ducayso. 100 mar ku ducayso, 30 mar ku ducayso, 60 mar ku ducayso, 90 mar ku ducayso, inta aad awoodayso ku ducayso. Kolley qofkii awlaad la-aan haysa waa qof baahane, 100 mar ka dhigo, 200oo mar ka dhigo, adiga ayaa iga baahi badan.